بسم الله، بسم الله، الحمد لله، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay Maxamed ibnu Ismaaciil imaamu Albukhaari raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatina Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Waa cashirkanagii 96aad weeye, ama 96aad ama 96aad. Waxaan ka warinaynaa xadiidkan caawo ama laga warinayaa can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha, um lmu'miniin wa zawji rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam wa binti Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma. Qaalad, waxay tiri Caaisha: jaa'ad, waxaa timid, Hindun, Hindaa timid, binti Cutbata ahayd, Hindadii ina Cutbay ahayd ee Mucaawiya hooyadii Abuu Sufyaan uu qabay xaaskiisa ahayd ayaa timid. Hindaa timid. Jaa'ad, waxaa timid, Hindu, Hindu binti Cutbata, ina Cutbay ahayd, Abuu Sufyaan xaaskiisana ahayd, zawjadiisa ahayd. Qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maa kaana, ma ahaanin, ma jiro, calaa dahri alardi, calaa fowqi alardi, arlada dusheeda ma jiro, min ahli alkhibaa'i, reerar, reero, qoosas, famillo, ahlulkhibaa, qoosas, famillo, maaragtay gurya u saaxiib, famillo ma jiraan. Khibuhu waa bangalo, waa buulal weeye ay markaa dhisanayeen, maqaar ha ka samaysnaado, markaa maro saas maba loo heleyni, buul ha ka samaysnaado, khiba, bangalo amaa teendho amaa hoori amaa buulcoos, reeru saaxiiba ma jira ahlulkhibaa axabba aan ka jeclaa waan kaga faraxsanaa, ima soo marin, ilaya aniga, an yadilluu, inay hoogaan oo dulloobaan oo baaba'aan, min ahli khibaa'ika, familadaada, qooskaaga, qoos aan kaga faraxsanaa inuu maaragtay balaaya musiiba ee ku dhacdo oo ay hoogaan oo ay baaba'aan oo inkaari ku dhacdo, reer aan kaga faraxsanaa oo aan la doonihayey ma jiro. Haddii laigala tashan lahaa musiibo alla musiibadii timaaddo oo timaadda yaan ku toosinnaa, yaan ku hormarinaa, haddii layidhaaho laigala tashan lahaa, Muxamed iyo maxaan quraayay familadiisa iyo inta raacsan ku halaagaan dhihi lahaa. Xilli noocaasa ay soo martay aan sidaa ahaan jiray haddaan Cutba haddaan ahay, Hinda aan ahay, ila Cutba aan ahay, xilli noocaasa ay soo martay. Uma maa asbaxa, ma ahaani, ma waa bariisanin, alyowma, maantadan, calaa dahri alardi, arlada dusheeda, ahlulkhibaa'i, famillo, qoosas, reero ee axabba aan ka jecle, aan kaga faraxsane, ilaya aniga xaggee gandhaan Hinda ahay, an yacizuu, inay sharifoobaan oo ay cizoobaan oo ay maanta cizoobaan oo shar insiya shar jinni Ilaahay uu ka xijaabo oo cizi iyo sharaf ay ku noolaadaan adduunya aakharo, min ahli lkhibaa'ika, familadaada, qoosaskaaga, reer aan ka jeclay maanta ma jiraan. Xilli aan nooca ahana way isoo martay oo maaragtay cadowga koowaad adi iyo aad ahaydee maaragtay reerkaaga. Maantana waxaan ugu jeclahay inay casiis iyo sharaf noqdaan adi iyo maaragtay qoosaskaaga, familadaana ayaan ugu jeclahay. Saasay wax ii isu beddeleen. Saas weeyaan. Sanadii sideedaad oo xaramka la furtay, Maka la furtay, markuu nabigu 8 sano uu Madiine joogay ayaa xaramka la xoreeyey oo mushrikiin laga xoreeyey. Laakiin mushrikiin waxay ahaayeen mushrik oo sanam iyo balaayaba ha caabudeene, munaafiqiin iyo dad wixii ama een lahayn, dad istriid oo toosan bay ahaayeen. Gaalnimadooda iyo shirkinimadooda mooyaane munaafiqiin ma ahayn. Afkana muslim ka sheeganaya, caloosha iyo uurkana balaayo kale ka sita ma ayna ahayn. Sanadii sideedaad oo Maka la qabsaday ayaa soo muslimtay Abuu Sufyaan xaaskiisa Cutba, Mucaawiya hooyadii. Wa aydane Ilaahay ha kuu ziyaadiya, ha kuugu daro. Haa, waladii macbuudkii baan ku dhaartee.
Nafsii, aniga naftayda, biyadihi gacantiisa ee ku jirto oo asagu kontarooda ayaan ku dhaartay, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaalad waxay tidhi, iyuu yidhi nabigu, ee maarata Ilaahay kuu sii siyaadiye cizigaa iyo ixtiraamka islaamka aad u haysid iyo dadka raacsan. Qaalad waxay tidhi marka Hinda, waxay tidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, inna Abaa Sufyaan, ninka aniga qaba Abuu Sufyaan, rajulun nin weeyaan, masiikun oo bakhayl, waa nin bakhayl ah weeye oo dabcaan oo maaragtay gacan adag ah. Waa nin bakhiil oo quduuc oo aad ninka aniga qabo nin aad bakhiil u ah weeyaan oo gacan adag weeyaan ninka aniga qabo. Kitaabka hala dhegeysto, xadiiska oo sheekada hala joojiyo. Maaragtay nabiga yaana meel looga dhicin. Maaragtay laa tarfacuu sawtakum fowqa sawti nabiy buu yidhi. Waxa meesha siiradiisa iyo xadiiskiisa lagu hayaa waa rasuulkii. Ciddii sheeka rabta bannaanka ha aadeen, hadha u imaadeen markii salaad saa walba la yeelay. Joojiya sheekada. Qaalad waxay tiri: yaa rasuulallah, rasuul Allow, ilaya aniga, waxay tiri maaragtay, ina Abaa Sufyaan, ninka aniga qaba Abuu Sufyaan, rajulu nin weeye, masiikun oo gacan adag oo dabcaan oo maaragtay bakhiil ah weeyaan oo quduuca ninka aniga qaba. Fahal calaya xarajun, dembi maa iga soo gaarahayo, ma ismi iyo dembi bay igu tahay an udcima, inaan quudiyo, min aladii maalkii lahu asaga u sugnaaday, ciyaalanaa, carruurta aniga asaga naga dhexaysa carruurtannada, wuxuuna asagu ogeen intaan u dabamara waxa uuna siinaya laguma fillo oo kaafi ma aha, mustakafi ma aha. Haddaan wax ka xado oo aan biilka ku kororsado, aan ku siyaadiyo ilmaha biilkooda, ma khayaaniya dulmi bay igu tahay iyo xadgudub? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa araahu, uma arki arrintaa ayaga, ilaa bimacruufin, macruuf, si macruuf haddaad u dhaqantid oo wax idinku filan oo aad kaga darsatid oo wax ziyaado ah aanad, maxaan ku idhaayay, oo dheeri ah aanad ka qaadanin oo intii idinka dhimaneed un haddee $15 maalintii idinku filan tahay, $10 uu idin siiyo, shan ee ka dhiman tahay, shantaa uu kaga darso, ka badan ha ku darsanin. Haa, si macruuf oo wanaagsan oo adigana isaaf iyo xadgudub yaa aanan maaragtay aanan la imaanaynin. Maaragtay haddaad ula imaanayso uma arko macruuf iyo wanaag inay tahay mooyaane iyo ixsaan. Waxaad samaynaysid wanaag iyo ixsaan baan u arkaa. Laa uraahu, uma arka, ilaa bimacruufin, waxaana wanaag aan ahayn waxaad maaragtay aad ku darsatid oo biilkaaga aad ku kororsatid oo asagu uuna ogeen, ama u sheega maha u sheegin. Marka wixii noocaasoo kalo dhibaato ma laha ee maaragtay xaasku markaas ee ninkeeda maaragtay wixii uu ku cariiriyo ee noloshoodana ku filay haddee wax kaga darsata si uu moog oo aanan ogeyn. Can Cabdullaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Cumar bni Khadaab radia allaahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam laqiya, wuxuu la kulmay nabigu Zayd ibnu Camrin ayuu la kulmay, ibna Nofal, waa Cumar ibnu Khadaab amiiru lmuminiin ina adeerki weeyaan, waa kaasinkiisa ina adeerki weeyaan. Laqiya wuxuu la kulmay rasuulku sala allahu alayh wasalam Zayd ibnu Camrin ibnu Nufeel biasfali Baldax, meesha magaalo tuulada la yidhaah ama makaanka la yidhaha Baldax, waa meel Maka u dhow weeyaane, ama meel magaceeda weeye ama tog magaciisa weeye, waa waadina waa layidhi, legna waa layidhi magaciisa Baldax. Biasfali Baldax, Baldax maaragtay waadiga Baldax meel ka yara hooseysa ama meesha Baldax la yidhaha meel ka yara hooseysa ayuu kula kulmay. Qabla an yanzila cala annabiy, goortaa xilligaa waxay ahayd intuuna waxyigu ku soo degin oo rasuulnimo aanan loo idmin oo loo dirin, aanan loo ogolaanin oo loo fasaxin. Qabla an yanzila, intuuna ku soo degin bay ahayd, cala nabiyi, suubanaha dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, alwaxyu, waxyigu intuuna ku soo degin horteed ayay ahayd, intaana waxyiga lagu soo dejinin. Faqudimad, waxaa loo keenay qoladii uu meeshaa ugu tagay, ila nabiyi, nabiga waxaa lagu soo dhoweeyey oo lagu martiqaaday oo loo keenay sufratu, sooriyo, sooriyaa loo keenay, raashin baa loo keenay, tacaam. Haa, meesha ayada ayay dad raashin ugu keeneen. Faqudimad, waxaa lagu soo dhoweeyey oo loo keenay, ila nabiyi, suubanaha, sala allahu calayhi wasalam, sufratun, tacaam, raashin, sooriyo martiqaad. Fa abaa, uu diiday, an yaakula, inuu cuno, minhaa, baashaa inuu wax ka cuno. Uma qaala, wuxuuna Zaydu, Zayd, an yaakula baa leedahay inuu cuno Madfiir waa leedahay. Ninka diidaya ma nabiga? Maya. Waxa diidahaya waa ninka asaga ahaa ee uu la kulmay oo Zayd ibnu Camri ibnu Nofal oo Cumar ibnu Khadaab ay ilmo adeer ahaayeen, ayaa cuntadii nabiga loo keenay ayaa inuu cuno diiday, inuu la cuno. Fa abaa, uu diiday Zayd an yaakula, inuu cuno, minha. Uma qaala Zayd wuxuu yidhi markuu diiday ka bacdi: innii anigu lastu miya aakilun kii cunihaya mimaa tadbaxuuna, waxaad u gowracdeen, calaa ansaabikum, sanamyadiinna aad caabudaysaan, Laati iyo Cusi iyo Manaati iyo wixii lamida, wixii aad ku xusaysaan oo aad ku weynaynaysaan oo aad ku maamuusaysaan oo ku karaamaynaysaan, ma cunihayo, aniga ma cunihayo. Walaa aakulu, ma cunihaya, ilaa maa dukira ismullaahi calayh, Ilaahay magaciisa wixii lagu xuso iyaa oo Ilaahay loola niyoodo oo Ilaahay loogu dhowaanaya uunbaan anigu iyaan cunihayaa. Wax laakiinse sheekh iyo maxaan ku idhaahay dhagax iyo sanam iyo wixii iyo lagu maamuusihaya oo lagu xusihayo, lagu weyneynhayo oo loo gowracay, aniga ma cunihayo. Oo asagu muxuu ahaa? Muslim miyuu ahaa? Maya, muslim ma ahayn, laakiinse nin wuxuu ahaa ahlu kitaab oo wuxuu dhihi jiray: aniga Nebi Ibraahim baa raacsanahay, diintiisaa rumaysnahay. Baxi buu samaynaya, baaritaan buu samaynhayey. Waxaan ee caabudaya oo Laati iyo Manaati iyo Cusi iyo waxyaalahan oo dhanna uu ka soo horjeeday, kuma waafaqsaneen. Markii nabiga loo keeno, nabigu uu cunay, wuxuu yidhi, ilaa nabiga markaa weli lama soo dirin oo rasuul lagama dhigin, wuxuu yidhi asaguba ninkan Muxamed abo ayagu la fikrad yahay eh wuxuu asagu samaynayaa la samaynin, ha u dhowaanin. Waxay ayagu aaminsan yihiin ayuu Muxamedna la aaminsan yahay eh Zaydow aniga ka fogow, ha la cunin, ha la cunin, anu ma cuni haya buuyi. Wax sanam iyo balaayo loo gowracay cuni ma haya. Ninkaa bal arag, muslimna ma ahayn, laakiin baaritaan iyo wixii buu ku jiray baxi. Walaa aakulu, ma cuna, ilaa maa dukira ismullaahi calayh, Ilaahay magaciisa wixii lagu xusay mooyaane. Wa anna Zayd ibnu Camrin kaana wuxuu ahaa yaciibu kii ceebeeya oo dacaayadeeya oo ceebeeya oo dhaliil iyo ceeb u soo jeediya calaa Qurayshi, Quraysh, dabaa'ixahum, waxay ay gowracaan, waxay ayagu gowracaan oo dhanba waa qurun iyo bakti iyo najaas uu dhihi jiray, lama cunahayo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray maaragtay ashaata rida ee qalanayaan oo sanam iyo balaayo u gowracayaan ama markay gowracahayaan maaragtay ha gaadho sanam hebel, awowgay, ayayday ay leeyihiin, khalaqaha Allahu, Ilaahay baa abuuray, ayagu ma samaysanin oo ma noolayn oo ma abuurin. Wa anzala lahaa, Ilaahay baa u soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa, almaa, biyaha ee cabbaysana ayagu uma keenin, Ilaahay baa u abuuro u soo dejiyey roobka ee cabbaysa biyaha. Wa anbata lahaa, Ilaahay baa u soo biqliyo u soo dhaliyey, min alardi, ardada xaggeedana, waxay doogga ee cunaysana ayagu uma samaynin, Ilaahay baa u dhaliyey. Markaasee maaragtay iyay u leexinayaan sanam iyo balaaya. Uma tadbaxuunaha, waad gowracaysaan, calaa gayri ismi illaahi, Ilaahay ismigiisa waxay ahayn baad ula niyoonaysaan, inkaaran, isagoo ka soo horjeeda oo radinaya, lidaalika, ficilkooda iyo dhaqankooda, iyo wa icdaaman, weyneyn, lahu, arrintaa ay ku dhaqmayaan ee weyneynaya ayuu saa u yidhi, ama wa icdaaman, weyneyn, lahu, alla ay weyneynhayo. Oo fiirso maanta Sheekh Aweys iyo Sheekh Jaylaani iyo maxaan ku idhaaye Sheekh Nuur Xuseen iyo Sheekh Birkaan iyo Sheekh Khadar iyo Sheekh Maxadow iyo waxaasoo dhan waxa loo gowraciy kuwaa waa isku mid. Wax lama cuni karo wixii loo gowraca sheekh oo waxbaa lagu xuseeyaa layidhaha, waa xaaraan. Doofaar iyo waxaas loo gowracay isku midma, maxaa yeele uhilla ligayrillah, Ilaahay kayrkii baa loola niyooday, xaaraan wey, lama cunahayo. Mawliidkana waa lamid, lama cuni karo, xaaraan weeye. Waxa weeye maxaa yeele Christmaska iyo mawliidku isku mid weeyaan. Yaa banneeyey? Yaa banneeyey? Ma Nabi Moxamed baa sameeyey oo dhigan jiray? Ma Abubakar yaa ka jeclaa iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali yaa ka jeclaa? Maxay ugu dhigi waaye? Adima waxyi gooni iyo diin gooni ah miyaa kugu soo degtay? Yaa kuu sheegay? Inteed ka qaadatay? Ma xaaraan weeye. Haddaad cunaysid maaragtay mawliidka, dee Christmaskana ka qaybgal, Ciise loo dhigayo oo la cun oo la dabaaldeg, ilaa waa seen, waa dhalashiya dhalasho weeye, waa mawliid iyo mawliid. Ciishada dhalashadiisay u dhigayaan kiristaanka iyo kuwanna waxay u dhigayaan waa laba nabi oo labaduba muslimiin oo nabi weeyaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Mar isku mid weeyaan, cawaam weeye. Maanta wax u dhigay iyo wax raacsanba waa dacwiya, waxay u baahan yihiin caqiida iyo tawxiid ayay u baahan yihiin. In kaana lidaalika waa leedahay, wa icdaaman lahu waa leedahay, weyneyn baa leedahay.
Can ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar qaala can inabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu hi: alaa hooye e, man kaana xaalifan, war hooye e, waryaada, qofkii dhaaranayow, falaa yaxlif, yuuna dhaaranin, ilaa billaahi, Ilaahay magaciisa mooyaane. Qoodha iyo xarada iyo waa kaan aabbee iyo hooyaday waayaa iyo Kacbadaan ku dhaartay iyo nabigaan ku dhaartay iyo malaa'igtaan ku dhaartay iyo owliyadaan ku dhaartay iyo waxaasoo dhan waa shirki wey iyo gaalnimo weeye. Wax lagu dhaaranaya inaa marka hore Ilaahay loo maro aad tiraa wa rabbi alkacba, Kacbada rabbigeeda inaa oo saa ugu dhaaran, laakiin toos inaad u tiraahi ee Kacbadaan ku dhaartay ee nabiga rusushaan ku dhaartay, ambiyadaan ku dhaartay, owliyadaan ku dhaartay, waa gaalnimo weyn. Qofkaa tawxiid buu u baahan yahay, tawxiid buu u baahan yahay in shahaado loo qabto. Waxaan Alla een ha ku dhaarana weyne, aabbayaalkoodiiya ku dhaaranaya. Cumar buu maqlay oo maalin leh aabbahay aan ku dhaartay. Markaasuu war maya, war jooji, waa intuuna maaragtay risaaladiiyo dacwada oo rasuulkaan la soo dirin weeyaan, ama ee ku cusbaayey diinta ee ku cusbaayeen. Falaa yaxlif, qofkaasu yuu dhaaranin, qofkii inuu dhaarto rabo, ilaa bilah, Ilaahay magaciisa inuu ku dhaarto mooye. Fa kaanuu Qurayshu, Quraysh waxay ahayd taxlifu tii dhaarato biaabaa'ihaa, aabbayaalkoodii, awowyaalkoodii, ayeeyoolkoodii ayay ku dhaaran jireen. Faqaala nabigu wuxuu: laa taxlifuu, ha dhaaranina, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane cid kale. Laa taxlifuu, ha dhaaranina, biaabaa'ikum, waa aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, waxaan Alla ahayn ha ku dhaaranina. Waxaad gowracina Ilaahay dartii waa inaad u gowracdaa, maaragta oo Ilaahay ula niyotaa, iyo wixii sharcigu uu kuu banneeyey oo daliil leh waa inaad raacdaa, taan baad la imaan kartaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam: asdaqu lkalima, weer lagu hadlo, erey lagu hadlo, waxaa ugu run badan oo aayad iyo xadiis aanan ahayn oo laakiin qof bani aadam uu ku hadlo waxaa ugu runsan oo ugu dhabsan, maaragtay, asdaqu kalimati, kalima lagu hadlata ugu run badan, qaalahaa uu yidhaa ashaaciru, nin gabayaala uu yidhaah, nin fannaana uu ku hadlo, kalimad nin fannaan oo shaacir oo gabayaal uu ku hadlo ama heesaa ah, kalimatu Labiid ibnu Ascam weeyaan. Ninkii Labiid ibnu Ascam ahaa oo jaahiliga ahaa oo intuuna soo muslimin uu tiriyey kalimada ayada weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin waa intuu soo muslimay kabacdi ayuu gabaykan, maansadan, gabayka shicirkan iyuu qaaday oo muxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Alaa hooye, kullu shayin, shay kasto, maa khala Allaha, wixii Alla ka soo haray, baatilun, ama wixii uu Alla uu addoomihiis makhluuqiisa uu u banneeyey oo uu faray, wixii ka soo haray qofkii wax ka daya oo raaco oo wax moodo waa baatil, meel cillo ah maaragtay ayuu garaacahayaa, waxba wixiisu kama jiraan. Alaa kullu shay maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Nicmo kastoo Ilaahay ku siiya, noocee doontaa ahaata, oo adduunyada dusheeda lagu siiyana, aakhirkeeda waa tii tirtiranto oo baaba'do. Haa, sidaa uma waanayso, uma joogayso. Nicmo kastana oo Alla ku siiya, noocee doonta ha ahaato, haa, ma lagu waanayo, ma baaqi ahaanayso, ma joogayso. Marka erey uu qof shaacir oo gobayaala uu ku hadla midka ugu run badan waa kaasuu yidhi Labiid uu qaaday. Alaa hooye, kullu shayin, shay kasto, maa khala Allah ee maa siwa Allah, Alla wixii ka soo haray, baatilun, baatil weeyaan, waxba kama jiraan weeye. Wa kaana Umaya ibnu Abi Saltin, ninka Umaya ibnu Abi Saltin layidhaah, markuu shicirkaa maqlay, markaa gaal buu ahaa e, wa kaana ee qariba wuxuu u dhowaaday Ubayu ibnu Abi Saltin, Ubayi ibnu Abi Saltin ahaa, an yuslima, inuu islaamo, inuu muslimo. Markuu shicirkaa maqlay ayuu ku sigtay, suu uga helay iyo suu ugu qancay iyo maalki suu uga helay, inuu muslimo ayuu ku sigtay, inuu muslimo. Baab waa leeyahay mabcathi nabiy, nabiga soo diritaankiisii ayuu u baab yahay, la soo diray nabiga soo diritaankiisii. Oo nabiga waa kuma? Imaamku wuxuu meesha ku qoray nabiga soo diritaankiisii iyo abtirkiisa, yacni abtirkiisa. Nabigaas Ilaahay uu soo diray oo khalqiga u soo diray dacwadiiyo tawxiidka inuu gaarsiiyo, mugdiga iyo dalaalada iyo baatilka iyo quraafiga iyo shirkiyaadka inuu ka sifeeya, uu maarata ka dhaqa, maarata uu u soo diray, waa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdimutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Murat Ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Khaalib, ibnu Fihri, ibnu Maalik, ibnu Nadar, ibnu Kinaanat, ibnu Khusaymat, ibnu Mudrikat, ibnu Ilyaas, ibnu Mudr, ibnu Nizaar, ibnu Macadin, ibnu Cadnaan. Halkaan lama dhaafiyo, waa 20 awow weeye. Inaa sidaa loo xifdiyo oo loo barto ayaa loo baahanya. Abtirka nabiga waa halkaa Cadnaan, halkaa ma dhaafinaynin. Maanta Nabi Ismaaciil ayuuna ku abtirsanay. Saas waa abtirka nabiga. Imaamu Bukhaari saasuu u soo koobay, u soo aruuriyey, asagoo laakiin sanad u samayn, saasuu u soo aruuriyey. 20-kaa weeya abtirka nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waana Muxamed, Maxamed ma aha. Maxamed horaan uga hadalnay, waa qalad, nabiguna uu habaaray. Man fataxa miima Maxamed oo Maxamed qofkii yidhaah iga mid ma aha wuri, ima sheeganaya, imana rumeenin. Meeshuu la aaday Muxamed waa in la yidhaah, sida aayadda Qur-aanka, wamaa kaana Muxammadun, Maxamadan ma odhan, waa khalad weeye. Magac magac islaama waa Maxamed. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabbaas qaala wuxuuna unzila calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi waxaa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waxyigu wuxuu ku soo degay markii kow lagu bilaabay, wa huwa ibnu 40 sana, 40 jir inankeeduu ahaa, 40uu jiray, 40 jir uu ahaa cumrigiisu, 40uu jiray kow waxyiga markii lagu bilaabay. Unzila waa la dejiyey calaa rasul lah sal alay wasalam walxaal huwa asagu ibnu 40 sana, 40 jir uu yahay, uu 40 sano jiro, 40kii sane ay u dhammaadeen, u soo xirmeen. Famakasa uu nagaaday bimakata Mako 13 sanatan. Markii waxyi uu ku soo degay asagoo 40 jira, ka bacdi wuxuu Maka joogay oo uu ku nagaaday oo baaqi ku ahaa 13 sano. Meeqay isku yihi 40 iyo 13 sano? Waa 53, 53 weeyaan. 53na muxuu samaynaya? Kelina laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullaahi inuu fahamsiiyo, ka dhaadhiciyo, u fasiro waxay ogoshiyo waxayna oggoleen uu fahamsiiyo. Axkaam kale iyo cilmi kale iyo sheeko kale muuna u sheegaynin. 13-kaa sano towxiidkaasuu maanta kula halgamay oo kula dagaalamahayay oo la marsiin la'a, laga dhaadhicin la'a. Wa huwa asagoo ibnu 40 sana, 40 sana inankeeda uu yahay. Famakasa uu sii baaq, uu sii joogay Mako, bimakata Mako 13 sana, 13 sano. Uma umira waxaa la faray oo Ilaahay wuxuu amray bilhijrati, inuu hijroodo, inuu dhoofo, inuu muufgareeyo oo meesha uu ka taga, ka wareega Mako oo Madiine uu hijroodo. Fahaajara uu hijrooday, uu dhoofay, uu aaday, waa u wareegay ila almadiinati, Madiinuu u wareegay. Famakasa uu ku nagaaday bihaa, Madiinana wuxuu ku noolaa markuu Madiine u soo wareegay kabacdi 10 siniina, 10 sano. Uma tuwafiya sal alla alay wasalam. Waa riwaayad ugu saxiixsan. Waa meeqa isku tahay? 63 sano cumrigiisu intaasuu ahaa. Ummaddiisana 100%, 100% waa intaa cumrigiisa rasuulka. Wuxuuna acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummaddayda cumrigeedu inta ee noolaanaysa majoritigeeda 99% iyo haaf iska dhehe waa 60 iyo 70 intii u dhexaysa. Hadda nabigu muxuu ku geeriyooday? 60 iyo 70 intii u dhexaysa. Riwaayad kale odhanayso 65, 65 waxay leeyihiin culimmadu labada riwaayadood sida loo jamcinayo, sanadkii uu dhex dhashay oo haaf ahaa iyo sanadkuu dhex dhintay oo haaf ahaa ayaa maarata 2 sano camal bilooyin maarata uu ka qaalqaatay ayay ka dhigaan. Laakiin sida saxiixa ee raajixa waa sidaa caawa adduun taaganna, waa 63 sano ayuu rasuulku ku geeriyooday oo adduunyada kaga tegay. Aabbahay 80 buu gaaray iyo 77 buu gaaray iyo 90 uu gaaray iyo waxaas waa wax jira maa, wax lagu xisaabtamo waa khiyaali weeye, waa dream weeye, wax maanta jira maaha. Can Curwa dhawaaleed ibnu Zubayr radia allaahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Curwa: sa'altu waxaan su'aalay Cabdullaahi ibna Camr ibnu Caas. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas baa waxaan su'aalo weydiiyey. Maa fiina akhbarnii, ii warran baan inay. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caasow, waxaad iiga sheekaysaa, adaa iga daaweyn oo iga waayo arag, iga waayo aragsan oo iga cilmi badane, biashaddi shayin, shayka ugu daran sanacahu uu sameeyey, sanacahu ay ku sameeyeen almushrikuuna, gaaladu ay ku sameeyeen binabiyi sala allahu calayh wasalam, waxa ugu khatarsan oo ugu fool xun oo ugu sharaf xun Oo ugu khatarsan oo aad la yaabtid oo mushrikiintu ay nabiga ku sameeyeen ma ii sheegi kartaa? Bal ii sheeg, Cabdullaahi ibnu Camrow. Zubayr waxaa odhanaya Curwa ibnu Zubayr. Haa, ma akhbirnii, ii waran, iiga sheekee, Cabdullaahi ibnu Camrow, Camarow, biashaddi shayin, shayka ugu daran, ugu xun, ugu qaab daran, ugu foolxun, sanacahu ay ku sameeyeen ku oo suubanaa almushrikuuna, mushrikiintu, binabiy sal alay wasalam. Qaala Cabdullaahi ibnu Camr wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas, baynamaa waqti xilli annabiyu sal allahu alayh wasalam yusallii uu tukanaya fii xijri lkacba, Kacbada qolkeedii, waa Xijru Ismaaciile, qolkii Nabi Ismaaciil, Xijru Ismaaciil oo Kacbada ku yaal, xilli uu ku dhex jiro, ku dhex tukanaya salaad. Baynamaa xilli annabiyu sal allahu alayh wasalam yusallii uu tukanaya fii xijri lkacba, Kacbada qolkeedii uu ku tukanaya, id aqbala waxaa soo abbaaray oo u yimid oo xaggiisa u soo kicitimay Cuqbatu ibni Abi Muceed, murtadka mujrimkaas malcuunkaas ayaa u yimid. Dagaalkii Badar baana lagu dilay. In aqbala waxaa soo abbaaray oo xagga nabiga soo aaday yaa Cuqba ibnu Abi Muceed. Fa wadaca markaasuu wuxuu saaray mujrimkaasu thoobahu, maradiisii ayuu fii cunuqihi, nabiga qoortiisa ayuu saaray. Fa canaqahu, waa ku ciijiyey, uu ku mergiyey, canqan ciijin amaa mergis uu ciijiyey. Intuu qoorta uu kaga duubay go'iisii ayuu saa ugu ciijiyey, asagoo nabigu uu salaad ku jira ayuu ciijiyey, uu ciijiyey. Fa wadaca wuu saaray thoobahu, maradiisa, fii cunuqi, nabiga qoortiisa. Fa canaqahu, waa ciijiyey, canqan ciijin shadiidan oo daran ayuu xoog ayuu ugu jiiday. Fa aqbala Abubakar baa ku soo jeestay radia allaahu canhu xataa akhada bimankibihi, ninkii gaalka ahaa ilamaa labadiisa garab intuu qaadna maaragta uu saa u kala tuuro, uuga soo jiido oo wadafacu can innabiy, nabiga uu ka tuuro oo ka riixo oo uu maaragta ka tuuro, intuu garbihiisa saa uu qabtay Abubakar gadaal intuu uga yimid. Wa dafacahu, markaasuu tuuray, can inabiyi, nabigu uu ka tuuray sal alay wasalam. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan yaa rajulan, ma nin baad dilaysaan, an yaquula, inuu yidho darteed, rabbi Allah, rabbi Allah? Alaaya aayadda ahayd waa nin ninkii maaragtay ee u hiilinaya Nabi Muuse markuuna waa nin odhanaya Rabbigay, maxaa odhanaya rabbi Allah uu odhanaya, muxuu idiin geystay? Maxaad ula colloobaysaan? Maxaad u weeraraysaan? Maxaad uga hor imaanaysaan? Laakiin asagoo afkun buu ka yidhi mooyaane ficil uguma darin. Laakiin Abubakar ficil iyo qool buu isugu daray. War hadduu Ilaahay Rabbigay Allah uu yidhi, muxuu idinka hadlayy? Muxuu idin weydiisay? Muxuu idiin dirsaday? Maxaad ka rabtaan? Waad u dilaysaan maaragtay miskiinka. Ilaahay baa soo doortay, ummadda u soo diray. Afkana uu maaragtay uu ka radiyey oo man ra'aa munkara falyuqayir biyadii weeyaan. Gacan iyo afka labadiiba uu isugu daray. Afkana uu ka radiyey maaragtay, gacantiina ugu daro, uu ka qabtay, uu ka kala tuuray, uu ka tuuray. Abubakar nin geesana uu ahaa oo Ilaahay ku xidhay. Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan oo naftiisaan u qoonsanaysaa, an yaquula, inuu yidhi rabbi Allah, Rabbigay Alla weeya. Alaaya tamaya. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, waxay ugu daraa oo aan arkoo nabiga ku sameeyaa taas weeye waa Cabdullahi bni Camr bni Caas. Walxaal qad su'ila, la su'aalay, man aadana nabiya, nabiga yaa ogeysiiyey, nabiga yaa ogeysiiyaa la su'aalay Cabdullaahi bni Mascuud, biljinni, jinnigu inay dhagaysteen, leylatan, habeen baa leedahay, istamacuu lqur'aana, qur'aanka nabigu akhriyoo salaadda uu ku tukanaya habeenkii jinnigu dhagaysteen, jinnigaasu inay dhagaysteen yaa u sheegay oo ogeysiiyey? Ma Jibriil baa u sheegay? Ma Ilaahay baa toos ugu sheegay? Yaa u sheegay? Ma cid kalaa u sheegtay? Yaa u sheegay, Cabdullaahi bni Mascuudow? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: innahu aadana waxaa ogeysiisay bihim baa lee jinnigaasu inay dhegaysteen nabiga shajaratun, geed oo meeshuu nabiga salaada ku tukanaya taagneed amaa hoosteeda uu ku tukanaya amaa u dhoweyd, geedkii baa u sheegay. Oo geedku ma xayawaan nool miyaa? Noole miya? Ma aqli buu leeyahay? Ma dareen buu leeyahay? See ku ogaade? Dee shay kasto dareen buu leeyahay, annagaa nala ka qariyo mooyaane. Jaamidaadka waxaanan hadlaynin, waxaanan wax ogeyn, waxaan wax sheegaynin ma jirto. Nabi Muuse markii marada uu geedku kala cararay, dhagaxu kala cararay, waa kii ka daba cararay asagoo qaawan oo dharla'aan oo xaggii reer Bani Israa'iil markuu ula cararay, yaa xajaru dac thawbi, dac thawbi, dhagaxuu marada ii dhig, wa dhagaxuu marada ii dhig uu lahaa, ulla uu ku garaacahaya, fiina uu la hadlahaya. Aayadda Qur-aanka waa ka ahayd.
Uma istawaa ila samaa'i wahiya dukhaanun wa qaala lahaa walilardi itiyaa tawcan oo karan qaalata ataynaa taa'iciin. Maxay yidhaahdeen? Waan imaanaa. Ardadii iyo samadii waxay ku jawaabeen annaga oo ku adeecsan oo cidnana qasbaynin oo wixii ah ayaanu kuu imaanaynaa. Ardadii cirkii iyo dhulkii baa hadlay. Min shayin laa yusabixu shay aan tasbiixsanayni ma jiro, shay oo makhluuq nooliya ma noole, caaqil iyo hayru caaqil, laakiin idinku ma fahmaysaan bu Alliya, ma fahmaysaan. Marka waxay geeddaa ogeysiiso u sheegtay oo moogta caawo oo dhan waxaa meesha tubnaa oo dhegaysanaya qur-aankaad akhrinaysay. Jiman baa meesha yaa caawo oo dhan yaa tataagnaa oo meesha ku uruursanaa oo qur-aankaad akhrinaysay yaa dhegaysanayay ku yidhaahdeen. Yaa ku tiray geeddaasaa nabiga u sheegtay oo ogeysiisay, geeddaa u sheegtay. Raashinka markii la sumeeyey waa kuu yidhi garabkii uu soo qaatay, garabkuu nabigu u jeclaa inuu cune e hay cunin buu yidhi, waa sumaysnahay, sun baa iga buuxde, hay cunin buu yidhi rasuulka. Ha, waa garab la bisleeyo weliba la kariyey. Saas weeyaan. Can Cabdullaahi, annaga maanta hadduu garab nala heli lahaa o aan karaamaa le owliyaan ahay, iga baqa, iga cabsada, haa, aana cirka iyo dhulka aana idinla goonin, waad arki doontaa haddaad hadal igu soo celisaan waxaan dhigo yaan dhihi lahayn. Baqbaqdina waa lala yaabi lahaa. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu annahu Abu Hurayra kaana wuxuu ahaa yaxmilu kii xumbaara, kii qaado, ka daba qaada maca nabiy, nabiga maciisa sal allahu alay wasalam, idaawatan weyso, quluc ama buraashad oo liwuduu'i nabiga weysadiisa uu ugu talagalay inuu ku weyse qaado, iyo wa xaajati inuu ku istinjoodo. Allahu xaaja markuu nabigu guto oo kortag uu tago, qadaa'u xaajo inuu ku istinjoodo oo uu ku weysaysta, weyse uu ugu talagalay quluc ama buraashad ayuu daba qaadi jiray oo daba wadi jiray nabiga Abu Hurayra sala allahu alayh wasalam wa radia allahu canhu. Fa baynamaa waqti huwa Abu Hurayra yatabicu bihaa uu qulucdaa weysada ama buraashadda uu nabiga la daba socdo, faqaala nebigu wuxuu yidhi: man haada? Ma u jeedin oo meel dhir badan bay ahayd oo shanqadh uu maqlay. Waa ayaguna qofkan gadaashayda ka shanqari, ma u jeedo, war waa kuma wuu yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man haada? War waa qofkee qofkan, qof yoo isa sheeg keeda ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: ana Abu Hurayra, waa anigoo Abu Hurayra, rasuul Allow, anigoo Abu Hurayre weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: abqinii, utlubii, ii dalab oo ii raadi axjaaran dhagaxaan, dhagax ii soo raadi, dhagaxaan, dhagaxaan ii soo raadi Abu Hureyrow, dhagaxaan ii soo aruuri, astafidu bihaa aan ku istinjoodo oo maaragtay aan najaasada isaga tirtiro oo aan ku istinjoodo, dhagaxaan ii soo aruuri oo wax isaga tirtiro. Abqinii, ii soo dalab oo ii soo aruuri axjaaran dhagaxaan, astafidu bihaa aan ku istinjoodo, aan ku istibroodo oo maaragtay aan wixiga isaga tirtiro. Wallahu cajab. Walaa taatinii, laakiin ha ii keenin bicadmin laf walaa birawthin saalo, diga xoolaan ama diga xayawaan, diga iyo ha ii keenin iyo maxaa ku idhaahay laf qallalan oo hilibka laga cunay oo qallalan iyo digo ha ii keenin, labadaas waxaan labadaa ahayn oo kale ii keen. Fa aataytu waan u keen yidhi Abu Hureyra biaxjaarin dhagaxaan, dhagaxaan baan u keenay, axmiluha aan ku soo qaaday fii tarafi thawbi, maradayda faraqeeda aan ku soo aruuriyey ayaa nabiga u keenay. Dhagaxaan ku soo rido oo ku soo aruuriyey maradayda faraqeeda darafteeda ayaan u keenay. Xataa wadactu, ilamaa aan dhigo, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisaan ku daadiyey. Markaasaa sidaa rasuula nabiga cowradiisa uuna u arag ama nabigoo uuna u xishoonin, markuu dhagaxaantii meesh ku daadiyey wuu isaga tagay, wuu ka laabtay, ma ag taagnaani. Meel u dhow oo dhinaciisa intuu dhagaxaantii ugu daadiyey ayuu ka sii jeesta oo ka laabtay Abu Hureyra nabiga. Faataytu waan u keenay biaxjaarin dhagaxa, axmiluhaa aan xumbaaraya, fii tarafi thawbi, maradayda faraqeeda aan ku qaadaya, xataa wadactu, ilamaa aan dhigo, ilaa janbihi, nabiga hareertiisa dhinaciisa aan ku daadsho. Walaa taadini. Uma insaraftu, waan ka jeesto, waan ka laabtay. Xataa idaa faraqa, markuu dhammaysto oo ka bogay istinjii iyo maadne wuxuu qadaa xaajihiisii, mashaytu waan socday. Faqultu, waan la socday. Faqultu waxaan idhi: rasuul Allah, maa baalu, maa xaalu lcadmi warawtha, rawthada maaragtay, rawthada iyo maxaan ku idhaahay lafta xaalkoodu muxuu yahay? Maxaad u diiday inaad ku istinjood?
Inaad ku istirooddo aad wax isaga tirtid. Faqultu waxaa idhi: maa baalu lcadmi, ey maa xaalu lcadmi, lafta xaalkeedu muxuu yahay iyo warawsati digada? Qaala wuxuu yidhi rasuul sal alay wasalam: humaa labadaasu min dacaami aljinni, jinka dacaamkiisa weeyaan. Jinka maaragtay labadaasu jiman iyay raashin u yihiin. Inaan ka wasaqeeyo, in laga wasaqeeyo oo laga najaaseeyo oo laga uriyo ma dooneenno. Jinkuu raashin u yahay. Wa ina waxaa yeeshaane ataanii waxaa ii yimid wafdu jinni Nasiibin, meesha Nasiibiin la yidhaah, ama jimanka qabiiladooda Nasiibiin la yidhaah, ama makaanka la yidhaha Nasiibiin, jiman ka socdo meesha Nasiibiin la yidhaah wafdigooda ayaa ii yimid. Wa ina waxaa yeeshaani ataanii waxaa ii yimid wafdu jinni, wafdu jinni Nasiibiin, Nasiibiin jinnigeeda, jinniga wafdigiisa ayaa ii yimid. Nasiibiin jiman ka socdo wafdigooda ayaa ii yimid. Wa nicma aljinnu, jinni waxaa ugu barwaaqa badan, waxaa ugu wanaagsan, waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu sharaf badan jinnu Nasiibin, jinniga halkaa ka yimid. Jiman oo waxay ahaayeen mu'miniin oo iimaan ayay ahaayeen oo iimaan leh. Jinni hadduu sharaf leeyahay, nicmo leeyahay, qaymo uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay, Nasiibiin jinniga ka yimaada amaa ku nool ayaa jimanka ugu nicmo badan oo ugu sharaf badan oo ugu akhyaarsan. Saasuu nabigu yidhi, saasuu yidhi rasuulku: jinnu Nasiibin baa ugu nicmo badan. Wa nicma aljinnu, jinniga ugu nicmale haaulaa'i kuwaa weeyaan. Fasa'aluunii waxay weydiisteen jimankaas azaada, cunto, sahay, sahay baad waxaad u taqaani iyo maaragtay ayay weydiisteen iyo deeq. Fasa'aluunii way weydiisteen azaada, sahay, cunto. Fadacawtu Allaahi lahum, fadacawtu Allaha, Ilaahay baan u baryay, lahum jimanka inuu soo quudiyo oo waxay cunaan uu siiyo. Alla markaasaan u baryay. Markaasa Allah ilaahay wuxuu allaa yamuru, ama rasuulku wuxuu allaa yamuru. Fadacawtu Allaahi lahum, Ilaahay baan u baryay. Markaasuu allaa yamuru, ma maraan, bicadmin laf ma soo maraan, walaa birawsati diga ma soo maraan iyo saalo, ilaa hadday soo maraan wajaduu way helayaan calayhaa dusheeda tacaaman. Xoolaha naga xaarkooda iyo saxaradooduna jimanka ayaga xoolahooda iyuu raashin u yahay, caleen iyo coos iyo daaq u yahay. Lafta annagu aan hilibka ka cunno agtuurnana, hilibkaan ka cunno hilib ka badan ayuu Ilaahay u saarahayaa jimanka, way ka cunihayaan. Marka in laga wasaqeeya oo laga uriyo oo laga najaaseeya maya. Marka haddii laf la arko waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad wasaqaynin, waa inaad maarata najaaso aad marmarinin, waa inaanad gubin oo aanad dabka aanad ku shidin. Maanta maxay ummad buu Ilaahay irsaaqad u saaray oo hilib u saaray oo masruufanayso oo cunayso. Adiga waa lagaa qariyay, annaga waa nala ka qariyey. Xoolaha xaarkoodana najaasanimo ma aha eh. Wuxuu nabigu inay geel iyo lodii ariga xaarkooda iyo kaadidooda midna najaaso ma aha, daahir weeyaan. Nabigu hadday najaaso ahaan lahaayeen ama xaaraan ahaan lahaayeen, asxaabta ma yidhaahdeen geelaa taga oo kaadidiisa cabba. Shay daawo ah rasuulku wuxuuna ummaddayda daawo uguma darin, daawo uma gelinin, uguma darin. Allaahumma mar uu daruuro oo maaragtay lagama maarmi waayo oo naftan inay baxdo maaragtay ee laga yaabo mooyaane, shay xaaraan oo najaaso ah daawo Ilaahay ummaddiisa uguma darin. Marka sababtuu geela xarada arigana uu ku dhex tukaday, meel caddaysa inuu salli saartay moorada ariga inuu ku tukada waa la sheegay. Xarada ariga kaadida geela asxaabtii way cabbeen, taasaa daliil u ah. Waxaa la leeyahay ama Shaaficiyada axkaamta fuqahadu ay leeyihiin ee maadna kaadida geela iyo xaarka xoolaha oo dhan iyo lo'dii ariga iyo waa najaaso, ha layska dhaqo. Maaragta waa ijtihaadkooda iyo qiyaastooda iyo mala awaalkooda mooye, wax daliil iyo nas ee u hayaan ma aha. Annagana nalama odhan Ilaahay rasuulka raacaa nala yidhi mooyaane, atiicu llah wa atiicu rasuula lacallakum turxamuun baale maaragta fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuula ayuu Ilaahay yidhi mooyaa. Lama odhanin ila almadaahib, ila culamaa'i, ilaa fulaan, ilaa hebel nalama odhanin, laguma dirsanin. Daadku yuuna ku qaadin, daadku yuuna ku qaadin. Wajaduu dacaaman baale calayha ay kaynayaan. Can Ummu Khaalid waxaa laga wariyey binti Khaalid radia Allahu canha qaalad waxay tiri Ummu Khaalid binti Khaalid qadimad way soo gashay, way ka soo laabatay, way ka timid min ardi alxabash, ardulxabash Waa uu geeska xabashi maa axmaaro maahaye, wixii madoow oo dhan oo maaragtay meel kastoo ku nool yihiin baa xabashi la yidhaah, midabkiisa uu madoow yahay. Qadimad way soo gashay min ardi alxabash, ardulxabash ayaa maarata Umulkhaalid binti Khaalid ayaa maarata Khaalid wiilkeediiba awowgeed aabbaheed ayaa ugu samisay. Qadimad way soo gashay min ardi alxabash, dadkii mar hore hijrooday oo ardulxabash u hijrooday ka mid ahayd. Wa ana anigu buu yidhi, wa ana anigu waxaa tiri, qaala waxaan tiri qadimtu waa soo galay min ardi xabash baan ka soo galay. Wa ana anigu juweeriyatun gabar inan aan ahay, inan oo gabar aan ahay. Fakasaari uu i marashiiyey, waa ii xiray, waa i huwiyey rasuul lah sal alay wasalam khamiisatan go' amaa guntiilo amaa go' ayuu ii xidhay, lahaa leh oo aclaamun oo istraab leh oo diidiilimo leh oo barabaro leh oo kalaro kala duwan ka kooban ayuu maaragtay ayuu ii xidhay oo i siiyey. Haa, khamiisatan fakasaani waa i marashiiyey rasuul lah sal alay wasalam khamiisatan maro guntiilo lahaa lehoo aclaamun diidiilimo leh. Fajacala rasuulku wuxuu bilaabay sal alay wasalam yamsaxu inuu saa u salaaxayo oo saa u taataabanaya alaclaama barabarihii ama aclaam waxaa kaloo la yidhaha budad bay leedahay, farqee leedahay, haa farqe maaragtay waxa yaa afka hore ku leedahay sida cimaamadaha iyo marka qaar ee wixii ay leeyihiin wax ka laalaadaan. Yamsaxu asagoo masaxaya alaclaama diidiilmada ama farqaha biyadii gacantiisa uu saa ugu masaxaya oo wayaquulu uu leeyahy sannah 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 sannah. Luqad oo carabi ma aha, waa cajami wey, waa luqat alxabash wey. Sannah sannah macnaheedu waxay asagaa fasiree yacni xasana xasana, kuwees kuwees, ama guud guud, ama naas naas, waa quruxley alla quruxsanaa, sana sana alla quruxsanaa quruxsanaa, ama quruxsanida quruxsanida, ama gabadhuu ku wadaa ama wuxuu ku wadaa maradii uu u xidhay, labada waa loo celin karaa. Sanna sanna, qurux qurux, waa luqatu lxabash. Markaasaa waxaan idhi sheekhu markuu idin akhriyay raximahu llahu raxmatan waasica fi miisaan xasanaati Xaaji Ibraahim Suule, waa luqatu xabash, kitaabkuna saasuuba yidhi xadiisku. Markaasaa iyaa ilaa xabash dee badanaa dadku axmaar xabash u yaqaana, waa weydiiyey sanna sanna ma taqaanaan baa idhi. Axmaaradii waxay tiri maya ma garanay, waa inta hadda nashfin imaaday airportka waan ka wada shaqaynayna ma garanayna yidhahda oo waa luqatu xabash ereygaan seenaa u garanayni sanna maya. Markii dambe waa fikiray oo maadaama la yidhaha boqorka xabashida Axmed Najaash axmaar ma ahayn, qabiil ahaan wuxuu ahaa qolada la yidhaha Tigrey, Tigray buu ahaa, qola Tigrey ah. Naagaha meesha airportka wada shaqaynayna rentikaarka iyaa su'aalay ma taqaanaan baa ereyga la yidhaha sanna. Markaasay yidhahdeen haa waa maxay, guud weeyaan ama sow naas weeyaan, waa wax fiican wey, wax quruxsan weeyaan. Markiibaa ogaaday sanaa marka inay tahay luqatu Tigrey, qolada Tigrey luqadooda wey. Sanaa yacni quruxley weeye, quruxsan weeye. Maadaama cunugtee ku dhalatay ardul xabash, luqadii xabashida ee soo baratay, nabiga waa loo waxyooday ama u weydiiyo ayadaa dhiray waxa quruxsan saasaanina, ama nabiga waaba loo waxyooday luqad kasta wax buu ka faram sida Faransiiska waxbuu nabigu kala hadlay, luqadda Fariska ayuu hadlay. Can Cabaas bni Cabdilmuddalib radia allaahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi linabiy, nabiga wuxuu u yidhi Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, maa aqnaytna, maxaad ka kaafisay, maxaad ka caawisay, maxaad ka tartay can cammika adeerka Abu Taalib oo saa kuu soo, fa innahu adeerkaa kaana wuxuu ahaa yaxuuduka kii ku difaaco oo ku garab taagan oo cadowka kaa dhiciyo kuna soo koriyey, maxaad u tartay? Cabbaasaa odhanaya maa aqnaytna, maxaad u tartay Muxamedow, yaa maxaad u tartay can cammika adeerka Abi Taalib, fa innahu adeerkaa kaana wuxuu ahaa yaxuuduka kii ku difaaco wayaqdabu laka, haddii wax lagu yeelo ama lagu aflagaadeeyo ama wax lagu gaarsiiyo sababtaaduu dhiigku ugu kici jiray oo uu xanaaqo jiray, asagaa lagaaga cabsan jiray oo lagaaga weecan jiray. Wayaqdibu laka liajliga adi daraaddaa wuu u xanaaqo jiray, uu ku difaaci jiray, maxaad u tartay oo aad ka caawisay oo aad u tartay? Gaalnimana wuu ku dhintay. Qaala nabigu wuxuu yidhi huwa adeerkay fii dakdaaqin min naar, meel reesmagaadha ah, reesmagaadho yaa yaqaan Soomaaliga reesmagaadh, halkaa cagta ee ka waxaysantahay biyaha aan ku soo gaaraynin markaa isdhex taagtay Oo meeshaas godan oo cagta hoosteeda yaa la yidhaha meel waxaa qoyaan uu cagta uuna gaarayno oo dhulka ee ka yara kaxsantaa la yidhaha reesma gaadho halkaasaa la yidhaha. Meel noocaasa ayaa yaa maanta jahannamo ayaa laga geeyey. Huwa asagu fii dakdaaqin, meel oo reesma gaadha oo min annaari, oo min naari, naarta ka mida, qayb naarta ka mida oo naarta qarkeeda ah ayuu taagan yahay. Walow ana aniga, walowlaa ana, haddaana ani ahayn oo Nebi Moxamed ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa fii daraki asfal min annaar, naarta meesha basmantigeeda ugu horraysa. Ina almunaafiqiina fii daraki asfal min annaar, Ilaahay uu yidhi. Aniga sababtayda ayuu Ilaahay sabab uga dhigay oo naartii weyneed, jahannamadii weyneed in lagu rido looga badbaadiyey oo in yar oo uu cagta u maanta reesmagaadhaa naarta loo geliyey haddayna aniga ahayn naarta basmantideedaa lagu aruurin lahaa, la dhigi lahaa. Haa, intaaba wuxuu ku helay waa adiga le adeer Cabbaasow, maxaad u dartay adeerkaa intaas oo taas wax weyn soo ma aha. Huwa adeerkay fii dakdaaqin, meel reesmagaadho oo min naari, naara ayuu ku jiraa. Walowlaa ana, haddaan ani ahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa fii daraki alasfal min annaari, naarta meesha basmintigeeda ugu hoosaysa ayaa la dhigi lahaa. Haa. Can Abi Saciid Khudri radi Allahu canhu ana Abu Saciid samica nabiyu, nabigu ka maqal sal alay wasalam, wadukira, waxaa la sheegay, la soo hadal qaaday, laga taariikheeyey, laga sheekeeyey, cindahu, nabiga agtiisa, camuu, adeerkii baa looga sheekeeyey. Haa, dad baa agtiisa, nabiga agtiisa, Abi Aalib ayaa kaga sheekaystay oo ka sheekeeyey taariikhdiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lacalla waxaa la arkaa, waxaa suurtagala, tanfacu inay wax tarto shafaacatii, ergadaydu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ergadaydu iyo shafeecadaydu inay wax tarto oo ee badbaadiso ama ee wax ka nusqaamiso cadaabka uu ku jiro ee wax ka dhinto ayaa dhici karta adeerkay. Lacallahu waxaa dhici karto, waxaa suurtagala, tanfacu inay anfacdo ee wax tarto shafaacatii, ergadaydu, yowma alqiyaamati, adeerkay Abi Aalib maalinta qiyaamo, oo fa yujcala la yeelo fii dakdaaqin, meel reesmagaadha ah la geeyo oo min annaari, naarta ka mid, yabluqu uu gaarahay, kaasoo yabluqu reesmagaadhadaasoo yabluqu gaaraysa kacbayni, labada koomay ama labada anqow. Maadna naar aan kor u dhaafsaneen, ilaa naartu waxa weeyaan waa biyo oo kale oo da'o weeyaan, waa baddaa weeyaan, furkaanad oo kale sida wolciyo sida taasa iyaa lagu shabahaa, waa wixi weeyaan. Haa, anqowka waxaanan gaaraynin ama aan kor u dhaafaynin oo naarta ka mida in la geeyo oo naarta weyn laga soo saaro ama aan lagu ridin, oo fa yujcala la yeela fii dakdaaqin, meel reesmagaadha oo mina naari ka mida, yabluqu gaaraya kacabeehi baa leedahay, naartaasoo maarte ee anqowyihiisa gaarahay. Yaqlii waxaa la karkarahayo minhu naarta ayada dimaaquhu, fuqdiisa, maskaxdiisa ayaa sidii mishaaridii shuuradii oo kale ama soortii oo kale ayay faq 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 ay leedahay. Naartuna xataa anqowyada ma u soo gaaraysa. Ka warran qofka asaga oo dhan lagu qariyo oo la dhumbiya, ka warran xaalkiisa? Ha, inta kale bannaanka uu ka taagan yahay, intaa reesmagaadhada ayuu naarta iyuu kaga jiraa qarkeeda soko. Markaasay maskaxdiisa ayay saa u karaysaa, faq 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 faq, way karaysaa, way karkaraysaa, sidii maaragtay mishaaridii oo kale ama shuuradii soortii oo kale ayay u karkaraysaa. Allahuma najina. Waa arrin khatara weeyaan. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.